Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan kusoo booqday isbitaalada magaalada Muqdisho mid ka mid ah, nin macallin ah, macallin qur'aan ah oo aada ugu dhiban, waa macallin Cabdulaahi Maxamed Cali. Keliyaha ayaa labaduba ay fadhiyaan, mishinka aragteen baa lagu wareejinaya oo lagu dhaqaa. Usbuuciina 3 jeer ilaa 2 jeer ugu yaraan buu u baahan yahay. Halkii marna 50 iyo dhowr doolar oo lacag ah ayaa isbitaalladu ay ka rabaan. Macallinka, macallin Cabdulaahi, oo ah nin aan waxba haysan ee faqiir ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha caafiya xanuunkan uu haya, keliyaha labaduba ay fadhiyaan, muddo dheerna la mayrahaya keliyahaas oo la dhaqahayay, xaaladiisuna ay maraysa meel aada iyo aada u culus. Waxaan jeclaysanay sidii caadiga noo ahaydbaba inaan ugu deeqno kelimadeennii khayrka ahayd ee ahayd caawi walaalkaaga dhiban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa biasmaa'ihi wa sifaatihi inuu caafimaad deg dega Ilaahay uu siiyo. Waxaan ugu baaqahayaa walaalihii khayrka jeclaa ee ogaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caawinayo aaminsanaa, hadday caawiyaan dadka dhiban, sadaqadii ay la bixi jireen ee joogtada ahayd ee dadkaa dhiban ay ku caawin jireen, inay maantay sidii oo kale kala qayb qaataan ninka macallinka ah ee faraha bannaan ee waxba aan haysanin, keliyihiisana asbuucii 3 jeer ilaa 2 jeer ugu yaraan la dhaqahayo, halkii usbuucna u baahan $100 lacag ka badan, inaan garab istaagno oo caawinno. Halkan waxaa ku qoran teleefoonada lagala xiriirahayo macallin Cabdulaahi, waa 06166607. Waa telefoonka mar walba lagala hadli karo, asaga lacagta loogu diri karo, dadku ay kala soo xiriiri karaan. Halkaa hoose waxaa ku qoran akoonkii lagala xiriiri lahaa ee Salaam Bangi oo aad arkaysaan. Asagana lambarka kale ee jeebkaa qofkii wata asagana wakaa halkaasuu kala xiriirayaa. Walaalayaal, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Qofkii walaalkii ka shaqaynaya maslaxadiisa iyo dantiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaguna tiisa ayuu ka shaqaynayaa oo caawinahayaa. Annaga ayay dan noo tahay dadka dhiban inaan garab istaagno, kelimadeenna ugu deeqno. Ishfacuu tu'jaruu, ergeeya oo shafeeca waa laydinka ajar siinahayaa. Aan caawina ninka macallinka ah oo dhiban. Wixii uu ku aadi lahaa dibad ma aha waxa laga hadlayaa, waa wixii isbitaallada waxa weeya iskaga dhaqidaas keliya u kaalmaysan lahaa ayaaba ugu daran hadda. Keli in la bedelo iyo hawl aad u fara badan weeye, laakiin waxaaba ka horeeya wixii isbitaallada dawada iyo dhaqidda iyo u adeegsan lahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah inoo saaro waxa aynu la baxahayno mar walba. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa naqasat sadaqatun min maal. Sadaqa la bixiyaa maal ma nuqsaamiso. Waa xaqiiqo la og yahay. Ilaahayna haynagu anfaco.